Caddan ballan baad mar hore aan Subax wanaagsan.
Horta subax wanaagsan.
Waa babariyey.
Bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran.
So waxaad ku maanta waxaad dhahday waan dhaantayn, horta dhaantaynaysaa maanta?
Maanta waan faraxsanahay. Marka wax farxada la dhihi insha Allahu. Waxaa weeye maanta dadku waxay aada ugu mashquulsan yihiin aaya ka talinta. Marka iyadan maanta anna ka hadlay.
Bal ka tali.
Waan gabiye maanta ya.
Gabaa kugu jira.
Gabay ahaaye. Mar gabay ahaayaan ku dhahay.
Bal sooda.
Waxaan idhi aayaha waxaa talin dadkii urur samaystaaye, aayaha waxaa talin ninkii aalad xoog badan, aayaha waxaa talin dadkii sii abaabulan.
Haye, dadkii sii abaabulan.
Haa, ogaadeen yaa talin markay aayihii garanay, ogaadeen yaa talin markaan soo abaabule ee abshiraysta guusheennu waa aaya talintii.
Maasha Allah, maasha Allah. So bal wax yar oo aanan gabay ahayn oo message oo shacabkaaga iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Etoobiya ku dhaqan iyo dadka adduun ku dhaqan maxaad usoo jeedin lahayd?
Message from Asmara horta.
Haye.
Huna Asmara.
Haye.
Waxaan leeyahay shaqo fiican baa inoo, shaqo xoog leh inoo taalla, shaqada midaynta la yidhaahdo, shaqo iscafinta la yidhaahdo, shaqo wada shaqaynta la yidhaahdo, shaqo isdiyaarin la yidhaahdo, shaqo horumarin la yidhaahdo, shaqo dhisid la yidhaahdo, shaqo noolayn la yidhaahdo, shaqo muxuu ahaaye dib u reereyn, rehabilitationka dadkeenna inay godka ka soo baxaan oo ummadaha la sinmaan, inay aayahooda arki karaan, inay aayahooda xajisan karaan. Heerka inaan soo gaarsiinaa laynaga rabaa. Dadkeenna gumaysigu aad buu dib ugu celiyey, aad bay loo kala daadiyey. Marka shaqada ayaa leh, waxaa leh jiilka maanta jooga. Wuxuu u yaallaa Jowxo, wuxuu u yaallaa Soomaali, wuxuu u yaallaa Soomaali weyn, wuxuu u yaallaa Somali State, wuxuu u yaallaa dhalinyarada wax baratay, wuxuu u yaallaa duqeyda wax garanaysa, wuxuu u yaallaa culimaadiinka. Shaqa inoo taalo, cid inoo qaban iyadoo rakiban uun inoo keenayo saxan dahab soo saaraysa ma jirto. Marka halkaa weeye. Ummadihii kale waynu aragnay ee Etoobiya ku nool say soo abaabuleen, say aayahooda gacanta ugu qabsadeen, si umuurtooda u titibsan tahay ama gacantooda ugu jirto, si kalsoonida ugu soo noqotay, siday garanayaan meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen. Marka dadka Soomaalida karti bay taa u leeyihiin. Waa ummad xagga abaabulka markay u dhaqaaqdo tallaabo dheer weeye, aragti dheer weeye, qiiro badan weeye, wax badan oo midaysale. Marka ani guul baa ii muuqata insha Allahu, laakiin shaqay rabtaa. Dad kaadir bisil oo aqoon-yahana oo siyaasi ah oo wadani ah oo nadiifa ayay rabtaa. Marka halkaas wey jawxana inay kurki noqoto, dadkuna uu noqdo muxuu ahaaye rakaabkii iyo culayskii halganka waday. Waa mahadsantii.